Laakiin markuu lacagtii soo saaray, waxaa la dareemay dharka uu sito inay yihiin dhar 300 oo sano ka hor la xidhanayay. Waa la dareemay. Waa saddex, lacagta uu soo saarana waa la dareemay lacag jirinba dhulka inay tahay. Oo ninkii markuu u dhiibay, kii kale u dhiibo, kii saddexaad buu dhiibo, kii afraad buu dhiibo, isku kaalaya, war lacagta ma aragteen? Waa lacagta waxaa ku qoran ba lama garanay lacagtaaga. Okay, markay soo noqdeen, noolaadeen, adduunkii ma dhiman baa Ilaahay soo kiciyey subxaana wa tacaala. Dadkii ninkii way baxeen, cuntadii buu doonay, walyatalатaf walaa yushciranna bikum, wax walba waa sameeyey tukanayey. Laakiin markuu lacagtii soo saaray, biwariqikum haadihi ila almadiina, oo ninkii u dhiibay dukaanku ka yidhi waxbaan doonayaa, saddex shayba waa laga dareemay ninkii. Waa kow, waa qariib magaalada lagama aragto, waa nin ku cusub xaafadan amba magaalada ku cusub. Labo, waxaa la dareemay dharka uu sito inay yihiin dhar 300 oo sano ka hor la xidhanayay. Waa la dareemay. Waa saddex, lacagta uu soo saarana waa la dareemay lacag jirinba dhulka inay tahay. Oo ninkii markuu u dhiibay, kii kale u dhiibo, kii saddexaad buu dhiibo, kii afraad buu dhiibo, isku kaalaya, war lacagta ma aragteen? Waa lacagta waxaa ku qoran ba lama garanay lacagtaaga. Okay, isaguna marka uu magaalada uu buurtii ka soo baxo, magaalada ku socdo, ileen magaaladii way soo durugto, waxay soo gaadhayba agtiisi. Wuxuu arkayaa dhulkii waday qurux batay oo waaweynaaday oo dadkii gaalnimadii ayna jirinoo magaalo mu'min mu'min oo kale ah iyuu dhex socdaa, waa yaaban yahay. Markaasuu marka qaarkood isleeyahay, war maad waalatay, indhahaagu maxay arkayaan, sidee tahay? Isagii naftiisa dagaal buu ku jiraa. Waxaa dhan mufasiriintu way qorayaan. Markii lacagtii la arkay, dadkii waa isku yeedheen, waa ninkan aan qabanay, ninkan waa nin balaayana soo gashay weeyaan. Ninkii waa la qabtay, dowladdii baa la iska dhiibay. Laakiin isagu ma garanayo ninka magaalada haysta inuu noqday muslim, alxamdu lilah, oo calaa diinihi ah, isku diin baa yihiin. Okay, ninkii dhab baa la siiyey, boqorkii baa loo geeya, maxaa tahay baa la yidhi. De waxaan ahay wuri sida markuu islaamnimo ka arkay, waxaan ahay dee ninkaa arkasiin halkaa baan joog. Waa la soo kaxeeyey, waxaa la dul yimiday godkii. Godkii markii la dul yimiday, mushkilaa dhacaysa. Wuxuu ninkani hadday arkaan ciidankii oo ila socdaa way naxayaan raggii, lianna anugu waxaan ogaaday ma ogaada islaam buu isagu ogaaday lan. Marka wuxuu yihi jooga horta, anaa galaya oo u sheegaya dadka asxaabtaya, waxaan dhahaya waa lay wadaaye, arrimaha la socda. Marka uu ku dhaadhacay hoggii, godkiibuu ku dhaadhacay, uu u sheegay raggii. Markaabay ciidankii dadka soo galeen, markaabay arkeen. Okay, markay arkeen diintii islaamka ee saxday haystaan, laakiin dood baa socotay dibadda. Doodii socotay bay aayaddu xalinaysaa, waana dood ilaa imika jirta. Dooddaasi maxay tahay? Ilaahay qiyaamaha markuu dadka soo saaro, siduu u soo saaraya? Ma jidhkii iyo ruuxdii baa soo wada baxaya mise ruuxdii baa soo noqonaysa? Marka laba iskuul, laba madhab baa yaallay magaalada dooda, oo culummada falsafada ee magaalada degan waxay isku haysteen aakhira waa run, waa lasoo baxayaa, laakiin waxa dadka Ilahay muxuu soo saarayaa? Ruux un. Qolo kalena maxay lahaayeen? Jidh un iyo ruux. Id yatanaazacuuna baynahum amrahum, maxaa kartaa liyaclamuu ana wacda Allaahi xaqun, oo Ilaahay wuxuu soo saaraya qofka jidhkii iyo ruuxdii wada socota, ruuxdii iyo jidhka wada socda. Bini aadankana Qur'aanku wuxuu ka sheekeeyaa inta badan, siduu Maxamed Ghazali, shan arrimood oo waaweyn. Arrinta ugu horeysa Qur-aanku aada isku duldhigo waxa weyaan waa iimaanka Allah. Qur-aanka hadaa akhrisatiin, muxuu ka sheekeeyaa badi? Allah. Laba, alyowm alaakhir, yu'minuuna billaahi, ma kala hadhaan malaa'igta iyo kutubta iyo rusushu, halkan bay hoos imanayaan. Lub alcaqiida waa Allah iyo aakhiro. Dadkuna waxay diidaan badi waa maxay? Waa Allah iyo aakhiro. Wuxuu zacminayaa inuu Ilaahayna soo celinayo, wax dhici karaya maaha. Okay, waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad ee Qur-aanku aada uga sheekeeya waa qasaska iyo taariikhda iyuu Qur-aanku xoog isku duldhigaa oo ka sheekeeya. Arrinta afaraad uu ka sheekeeya waa shareecadda iyo xeer dejinta iyo Qur-aanku.
Kitaabun uxkimat aayaatuhu suma fusilat min ladun xakiimin, waa la fasilay maaragtay. Marka waxa uu qur-aanku isduldhiga tashanaada ugu dambaysa waa maxay? Waa qofka bini aadamka. Man huwa alinsaan? Insaanku muxuu yahay? Okay, haddaan u imano matalan kitaabka qur-aanka ah, soo bixitaanka eeg suu uga hadlay. Nafta baa soo noqonaysa, oo naftu hadday soo noqoto way jirtay markii horebe. Ilaahay jannada uu ka sheekeynaya dadka ugu raaxaynayo waa maxay? Waa janno maadi ah, waa janno material ah. Ha, waa la isguursanayaa, waa la cunayaa, waa la cabayaa, waa la raaxaysanayaa, soo maha? Maaha nafta waxa raaxaysanaysa, waxa raaxaysanaya maxay? Waa ruuxdiyo iyo jirkii. Walidaalika buu Ilaahay iska daayay inuu soo celiyo. Gaalada markay doodeen, suu Ilaahay noo soo celinayo, way yaabeen, suu Ilaahay noo soo celinay. Wuxuu iska daayay inuu Ilaahay soo cesho, wuxuu soo celin doonaa gacmihiina. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa, soo alam yakun nutfatan min maniyin suma kaana calaqatan fakhalaqa. Markuu soo wado soo wado, wuxuu yihi Ilaahay: balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Faraha marka lagaa dhigayo shantaa farood, shanta farood ee 60 milyaar adduunka masmid maha, waa la kala duwan yahay. Xataa banaankaaga waa soo noqon baa laga adiga adoo hebela banaankaaga yaa soo noqon, oo isha meesha beerka duusa baa soo noqonaya. Marka adiga ha isweydiin see loo soo celinaya. Walidaalika miskiinkii markuu nabigu sal slam ka yidhi: yaa rasuula Allah, atazcumu ana Allaha yabcasu hada? Soo qaaday yaa lax mar hore dhimatay lafteedu ramiima taa sheegaysaa. Nebigu sal ly slam intuu risaalada intuu Ilahay wax kusoo dejinba isagaa u jawaabay. Isagu wuxuu weydiiyey Ilaahay muu soo saari laftan? Laakiin nebigu wuxuu ka yidhi: nacam, ina Allaha yabcasuka wayudkhilaka annaar. Intuu Ilaahay ku soo saara adiga Caasi bni Waa'il iyuu naartana ku gelin. Subxaana Allah alcadiim. Nabigu wuxuu sheegaya inuu ninkaasi gaalnimo ku dhimanayo. Ilaahay ba markaa suuratu Yaasiin dhammaadkayga soo dejiyey, wuxuu uhi: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ilahay wuxuu uhi: qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Waxaan soo celin doona oo noolayn doona Ilaahii macbuudkii markii horeba bilaa iyadoo jirin jirsiiyey. Tani wayba jirtaabe, tani asal bay leedahay, meel bay taallaa, laakiin iyadoo jirinba iyaa la jirsiiyey. Maxaa idhi? Wahuwa bikulli khalqin caliim. Khalqi walbana uu og yahay. Adiga jirkaaga marka lagu aaso wuxuu tagayaa nin khalqigaaga o dhan waxay kala tagayaan minba meeshiisi. Usuul baan leenahay, usuul jirkeenu usuul buu leeyahay. Culamada qaar waxay waa 16 nooc oo asala: calcium, phosphor, sodium. Waxaas uu dhulka kooban yahay ka wada koobannahay. Xabad walba waxay tagaysaa meesheedii, meesheedii baa qaadanaysa. Ma qaadatay? Ma u tagtay? Ilaahay agtiisa maxaa yaalla? Wacindanaa kitaabun xafiid. Kitaab xafidsan baa yaalla oo leh hebel dhulku wuxuu ka qaaday intaa, intaa baa u hadhay. Beritooda maxaa laga leeyahay? Intii iska celi. Yowma yunfaqu fi suur, soo maaha? Fata'tuuna afwaajan, inagoo socdaa iska imanaysid. Okay, bini aadamku cilmigu intuuna halkaa gaadhin buu Ilaahay noo sheegay. Muxuu Nabi Muuse ka yidhi Fircawn? Famaa baalu lquruuni aluulaa? Qaala cilmuha cinda rabbi fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa. Fii kitaabin. Aniga waxaan idhahdaa masaakiintan yaree bini aadamkaa isku dayey inay waxay yaqaaneen ay aqoon u lahaayeen inay arshiif u sameeyaan. Way arshiifeeyeen. Maxay ku arshiifeeyeen? Inta geed ee Canada ka jirta la arshiifeeyey. Caafimaad cudurada ku dhacay waa laga xayawaankay diyaaradaynta eryaan bay soo qabtaan, ay qabtaan dhirta wax ugu rakibaan si ayna uga bixin inta xayawaana ku nool waddankan. Wax walba inay gacanta ku hayaan bay doonayaan. Waa bini aadam miskiin ah. Ma Ilaahay baa karti u yeelan kari waaye inuu ogaado subxaanahu wa tacaala khalqiguu abuuray halka ay tagayaan ku dhamaanayaan? Su-aashaa buu Ilahay na weydiinaya. Walidaalika buu Ilaahay ku leeyahay: war Ilaaha aan Nabi Maxamed ku soo diray waa kan: wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Kitaab cad bay ku qoran tahay. Markaa buu Nebi Muuse markuu u jawaab wuxuu ka leeyahay: cilmuhaa cinda rabbi buu ka yidhi fii kitaab.
Ay ku jirtaa kitaab bay taalaa. Kitaab dad doonaysa waxaa tiraa computer dhe, waxa computer weyn baa soo bixi doonaya taariikhdu matalaysa fi kitaab dhe. Kitaabka maxaa yidhi? Laa yadilu rabbi walaa yansa wamaa kaana rabbuka nasiya, wamaa kaana rabbuka nasiya. Okay, Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Liyaclamuu ana wacda Allahi. Anaa mid ogaada, bini aadamku hadduuna rumaysnayn yowma alqiyaama bini aadan maaha. Qofka bini aadamkii hadduuna rumaysnayn aakhiro bini aadan maaha, waa xayawaan. Yafcalu bika maa yashaa, wuxuu doono kugu samayn, dowladdu buu ka cabsoonaya, hadduu cidlo kugu helo way ku dhamaatay. Insaanka waxaa ka dhigay insaan waa maxay? Waa xayawaan. Walidaalika Voltaire muxuu yihi? Voltaire ninkii adiibka Faransiiska muxuu yihi? Low lam yakun illaahu waalaakhira lakhaanatnii zawjatii. Hadduun Ilaahay jirin aakhirana jirin, islaanteedu way khiyaanin lahayd. Naagta muslimadda ah iyaa yidhaahda cawradaada ilaali, ma dowlad baa ka ilaalisa cawradeeda? Cawrada naagaha ma dowlad baa ilaalisaa? Kaali u dhow gabadh muslimadda taqyada waa daalaysaa. Waa tii tiri gabadhii muslimadda ahayd, lowla Allah, hadduuna Ilaahay jirin oo xishoodna jirin, caawa sariirtani way dhaqdhaqaaqi lahayd bay tiri. Markay kululaatay biniaadam weyaan cirkaa markay martay, Cumar binu Khadaabna uu dhegeysanaya, uu gartay gabadhan inuu odayga ka maqan yahay, Ilaahayna ka cabsoonaysa subxana wa tacaala. Markaasuu ku yidhi Xafsa, kam tasbiru almar'atu can zawjiha? Xafsahay, gabadhu imisay odaygeyga ka sabri kartaa? Xishoodka waqtigaasi caadi maahayn, soo sheekhaynu fiqiga noogu dhigayo. Xafsa waxa weeyaan waa aabaheed ma waana hooyadii isaga oo dee nabigaa qabayay sal slam, um almuminiin, aabbana uu yahay. Marka iminka Xafsa isaga kama hooseyso, Xafsa way ka sarreysaa iminka isaga, hiya um almuminiin. Waxay ka tiri sidaa arbac bas, gacanta bisaa ku tiri. Waa ka Cumar isku khilaafeen, laakiin Cumar muxuu kala soo baxay? Waa 4 bilood. Markuu ciidanka jihaadka u diray wuxuu oran jiray 4 bilood kadib baan idin sugayaahi, soo noqda. Okay, gabadhaa baa ka keentay qaraarka uu qaadanaya Cumar. Muxuu ka qaatay? Gabadha habeen taa hayso ka qaatay, laakiin gabadha iimaan baa ku jira. Okay, tii kale maalinta waan sheegay, maxay tiri? Biyaha ku dar caanaha. Iimaanku qofku markuu mu'min yahay aakhiro masata caadi maaha. Aakhiro biyaha ku dar caanaha. Waxay ka tiri amiir almu'miniin u mamnuuca in biyo lagu qaso caano. Waxay ka tiri laa yaraana amiir almu'miniin, islaan duqa meeshaas ka fadhida, amiir almu'miniin nalama socdo, dowladdu nama arkaysa weye baalka go marka guud smart laguma arkayo, iska qaad wax weeyaan. Laa yaraana amiir almu'miniin. Waxay ka tiri fain lam yaraana amiir almu'miniin farabu amiir almu'miniin yaraana. Cumar bin Khadaab uu dhegeysanaya. Cumar bin Khadaab qof caadi maaha. Uu soo laamo ciyaalkiisii buu ku yiri, gabadh baa nii helay, yaa guursanaya? Gabadh baa nii helay. Ba waa sheeko hooyo iyo gabadh dhex maraysa. Adigu waxaad oranaya war gabadha waa fiicana, iska dhaafis lahayd, laakiin wuxuu yidhi tani yaa ciyaalkaaga yaa u soo qabo. Caasim ninka la yidhi aniga yaa amiir almu'miniin uu dhisay gabadheeda. Waxaa ka yimid taranka u yimid Cumar ibnu Cabdil Casiis baa ka yimid. Iimaan billahi yowm alaakhir maaha wax caadi ah, qofku markuu aakhir rumaysan yahay waa saas weeyaan. Walidaalika reer galbeedka iyo insaanka mucaasirka ee moderniga ah waxa maanta haysta waa maxay? Waxa haysta waxa weeyaan waa material. Ilaahiisu waa waxaas. Dolaarka Maraykanka waxaa ku qoran naxnu nasiqu fi illaah, Ilaahay waan ku kalsoonnahay, laakiin waa kalsooni been. Waxay ku kalsoon yihiin material, suuqay ku kalsoon yihiin, suuqa xakuma. Caawa haddii la dhahdo lacagtu way dhaadhacday, 10,000 oo tujaara dhiman, wadnahaas wada taagi. Ayadda xagga dambaan ka arki doonaa insha Allah. Marka alyowm alaakhir insaanka rabbaaniga ay samaysaa liyaclamuu ana wacd Allahi. Qola jabtaaga maxaa jabay? Qoladii lahayd waxaa soo baxaysa un ruuxda. Okay, maxaa la keenay? 309 sano dad jiifay oo jirkiiyo ruuxdiiba daliil waxay u tahay inuu yowm alqiyaamuhu saa lagu imanaya. Okay, wa ana asaacata laa rayba fiiha. Laba shay buu Ilaahay yidhahdaa shaki kuma jirto, waa cajiib Qur-aanka. Dalika alkitaabu yowm alqiyaama wuxuu ina asaacata waa labada shay ee biniadamkuna ka shakisan yihiin inay Ilahay ka yimaadeen maaha. Walidalika buu Ilahi subxana wataala suuratu cama annaba'u alcadiim cama yatasaa'aluun maxaa dhahdaa? Can annaba'i alcadiim. Ma huwa annaba'u alcadiim? Naba'u alcadiimku waa maxay? Waa yowm alqiyaamaha. Cinda bacdi alculamaa waa Qur-aanka. Labada waa sax.
Labada muxuu yihi? Alladii hum fiihi mukhtalifuun, waa isku khilaafsan yihiin: shaakin, muriib ah, mukadib iyo musadiq. Waa saddexa: mid rumaysan, mid ka shakisan iyo mid beeninaya. Bilowka saddexdaa. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: alladii hum fiihi kalaa sayaclamuun suma kalaa. Adiladii buu keenaya qiyaamo inu dhacayo: alam najcal ilarda mihaadan waljibaala. Okay, halkaa baan ku joojinaa intaas. Id yatanaazacuuna amrahum baynahum amrahum. Okay, markii dambe taa waa la xaliyey. Ta labaad ee meesha xal baan waxayaan waa la isku khilaafay, maxaa ka yeelaa? Waa raggan mu'miniinta ah, maxaa ka yeelaa? Ilaahay markii halkaa lagula kulmay, boqorkii muslimkii la kulmay, ee la soo dhoweeyey, ee la mucaaniqeeyey, ee la dhudhukaday, Ilaahay bay la hadleen. Waa cajaa'ib, moogta ma noolaan karaan. 350 sano kadib way awowya dhaafeen, way ayay dhaafeen, way maxay dhaafeen, mise jiraan. Waxaa loogu abtirsanayaa bela doona sagaal qarni, sagaal generation amba toddoba generation, sideed generation. Ilaahuna dil bay idhahdeen. Iyo ka codsaday Ilaahow, waa la arkayaana. Ilaahay uu seexiyey, waa dhinteen mar labaad. Bacdu mufasiriin waxay leeyihin way seexdeen, way jirsadeen, way soo kici, maxaa ku jira xaas, waa dhinteen. Halkiiba markaa qabuuri looga faqay oo lagu aasay. Okay, markii la aasay kadib oo qabuuri lagu faqay oo la duugay oo meeshii arrintooda lagu dhameeyey, ayay isweydiiyey yatanaasacuuna amrahum, maxaa ka yeelaa? Culimmadu waxay dhaheen waa laba qolo. Qolo waa gaalo yar laakiin ku abtirsanaya dee, ileen ciyaalkani qaarkood xaasas bay lahaayeen, ubad bay ka tageen, abtirsiintoodii bay ka dhex arkayaan, ma muslimiina. Waxay dhahaan dadka waa awowyade. Okay, waa inaan waarino. Maxaan ku waarinaa? Waxaan u dhisaynaa may bunyaan. Bunyaanku waa dhismo, waa sida maxaa dhahdaa marka dee taariikhda taalo wacaynkaasa yaan u dhisaynaa. Ubnuu calayhim bunyaanan bay ku dhahdeen. Diin male kuwaasi. Boqorkii iyo dowladdii wada muslimana waxay idhaahdeen aladiina galabuu calaa amrihim la lanattakhidanna calayhim masjidan, masjid baan albaabka ka dhisaynaa. Okay, masjid baan ka dhiseen. Inaa masjid loo dhiso oo qabuuraha laga dul dhiso ma sax mise waa qalad? Waa qalad weeye. Imika fii diinina, diinteenna waa qalad, oo hada diin sax bay ku ahayd sharcu man qablana, laakiin shareecaddeen way nasakhday. Bal nebigu wuxuu yiri sal slama, Ilaahay ha lacnado yuhuud iyo qubuur iyo nasaara, waxay ka yeesheen qubuurihii ambiyadooda masaajid. Okay, annaka mamnuuc bay naga tahay inaan qabriga dushiisa maskiid ka samayno. Okay, marka taasina miskiid baa laga dul dhisay, magacoogii baa la qoray, magacoogii oo dhan waa naga sheegeen, halkaasaa lagu dhajiyey. Intaa bay aayadda koowaad waja. Aayadda labaad waxay noo wajahaysaa tiradii, tiradoodii. Culimmada yuhuuddu waxay soo bandhigayaan inay tahay saddex ray. Imise qof bay ahaayeen dadkani? Salaasatun. Marka salaasatun lagu leeyahay waxa weyaan laba nin oo ka imatay halkii boqorka ay soo diideen iyo raaci ghanamkii adhiga la joogay. Marka waxay noqonayaan saddex. Sayaquuluuna salaasatun raabicuhum, ayguna waa ka afar. Aygii sharaf buu yeeshay, tirada ku dira had iyo jeer tirada ku jira aygii. Okay, ra'yiga labaad waa maxay? Khamsatun, shan bay ahaayeen, afar ka imatay baqalkii boqorka iyo raaci ghanamkii adhiga la joogay, adhiga jirayay. Kalbiguna muxuu yahay? Saadisuhum. Afar iyo shan. Okay, labadaa qur-aanku wuxuu yihi rajman bilghayb. Labadaa qur-aanku muxuu yihi? Rajman bilghayb. Waxay ka dhigan tahay labadaa ra'yi sax maaha. Inay sax ahayn maxaa kuu sheegay? Ilaahay baa rajman bilghayb, waxay odrosayaanun qaybka, xaqiiqo ma hayaan, ma taabsanayaan xaqiiqo, yaqiin maaha. Okay, halka koowaad laga arkay waa taa. Macnaha labaad u fiirsada. Ilahay wuxuu yihi subxana watacaala, halkii hore wuxuu yihi rajman wayaquuluuna sabcatun, waa toddoba, wa thaaminuhum kalbuhum. Halkii hore salaasatun, maxaa ku xiga? Raabicum. Wa ma jirtaa? Mala wow. Khamsatun saadisuhum, wow male. Qur-aanku maaha waxa la iska ihahdo moogta, waxbaa ka maqan. Laakiin halkan waxaa yidhi sabcatun wa thaaminuhum. Sabcatun maxay ka dhan tahay? Waa toddobadii ka imatay ha aqalkii boqorka dee, toddobay kaga yimaadeen.
Maxaa jeedaa? Lix bay ka yimaadeen, waxaa toddobeeya aygii wow waa lagu daray. Okay, maxaa la yidhahda? Rajman bilqayb ma la yidhi? Maxaa rajman bilqayb loo oran waaye? Waa ra'yiga saxda ah. Ibn Cabaas wuxuu yidhi toddobay ahaayeen, waxaa sideedeynayey aygooga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka daba keenay maa yaclamuhum ilaa qaliil wa ana min alqaliil. In yar un baa taqaana buri, inta yara taqaanana waa ayo anaa ku jira buri Ibn Cabaas, ana min alqaliil buri. Walidaalika isagoo jihaad la socda zamankii dambe ee Amawiyada yaa lasoo agmaray hoggii Urdun ku yaalay. Markaaba masaajidkii wixii dhisnaa baa la arkay, waa lagu weecday, laakiin waxaa la arkay lafo dul yaal yaalla, dul bini aadam dushiiska yaalloon aasnayn. Markaasaa lagu yidhi Ibn Cabaas waa kan dee godkii Asxaabulkaafna waan helaa lagu yidhi. Ibn Cabaas oo dul joogsa wuxuu yidhi maaha yakii ma yaclamuhu, muxuu ku jira isagoo ilaa qaliil, maaha iyakii. Limaada baa lagu yidhi? Horta waa la aasay buri, ragga dul ma yaalaan, lafaha dul ma yaalaan buri. Labo waa la duugay, dul ma yaalaan. Labo ta kale maxaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi 300 oo sano, 400 oo sanaa ka dambaysa waqtigaa dhinteen, ciidaaba cuntay, ma jirin ba imika. Dadkana waa dad dhow. Marka maa yaclamuhum ilaa qaliil, saas maaha. Waxyaalada yaab kale dadku iska rumaysaa waxaa ka mid ah doonidii Nebi Nuux baa la helay, adduunka dhan baa tagay oo soo sawiran. Wadanadana waxay sameeyeen doonidii Nebi Nuux bay sawireen, ay meel dhigeen oo waa la ziyaartaa, baa lu eeg si Injiil ugu qorneyd. Adiga su'aal baa isweydiinaysaa, doonida Nebi Nuux sameeyey intee laakiin maraakiibta iminka adduunka ugu weyn way ka weyneed. Maxay uga weyneed? Caqligaa ku tusaya, lianna makhluuq oo dhan baa la dul saaray. Waxa makhluuq oo dhan la dul saaray ma doonida yaree daawanayba ma dhici karayso. Min kulli zawjayni ithnayn baa la yidhi. Makhluuqaadkii, inkastoo Sheekh Maxamed Ghazaali uu yidhi ma ahayn buu yidhi duufaanku alarda kulluhu, duufaanku ma dhulka o dhan buu ka dhacay? May, bariga dhaxan buu ka dhacay buu yidhi, dhul aan war u hayn baa jiray duufaanka. Marka meeshii Nebi Nuux ku noolaan bay ka dhacday. Meeshay ka dhacday dadki xayawaanka ku noolaa dhan waa la korsiiyey. Maxaa dhahdaa bahalkaas? Waa xayawaanka ku abuurmaya go'aya, xayawaanka maxaa inqiraadaya weya. Laakiin waxaa jira xayawaan inqiraadayn oo abuurmo, xasharaadka oo kaliya, iyagoo bacteria iska samaysmaan, uma baahna inaa la xambaaro. Okay, macnaha saddexaad oo meesha ku jira waxa weeyaan Nebiga sal slam maxaa laga yidhi? Su-aasha la weydiiyey nabiga maxaa lagu yidhi? Reer Bani Israa'iil hala doodin, miraha la gelin jadal, maxaa yeelay jadalkoogu ma cilmiyeysno. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Qofku hadduu doodo bilaa cilmi iyo bilaa hanuun iyo bilaa kitaab, hala doodin. Laakiin hadduu qofku cilmi ku doodayo, la dood. Marka taaba waxaa leeyahay falaa tumaari fiihim, maxaa yeelay aduu yaqiin baad haysaa, iyaguna danni bay hayaan. Saddex, afar, lix, shan isku haysaa, saddex ra'yi. Adigu waxaad haysaa ra'yiga xaqiiqiga ahayd. Ra'yiga xaqiiqiga inaa hayso maxay? Waxa weeyaan sabcatun wasaaminuhum kalbuhum. Iyagu waa rajman bilqeyb, adigu rajman bilqeyb ma tihid, adigu waa waxyi. Arrintaasina waa muhiim jiddan. Marka dood inuu muslim ka qayb gala maaha bilaa maxaya, bilaa natiija ah. Aljadal, waxaa jira aljadalu liajli jadal, dad baa u dooda liajli moran, waa mormaya. Maxaa mormaysa? Waa mormaya de ambase liajli cadalaat inaan soo saaro inaan cilmi lahay. Sheekh ila marqayso ku oranaya bas, limaada? Xataa yuqaal annahu caalim, si caalim la dhahdo. Hala doodi baa nabiga yuri sala allahu calayhi wasalam. Okay, arrinta kale oo meesha inoogu jirtay cajiibka wax weeyaan Ilaahay subxaan rabbaaniyadda qofka muslimka u fiirsada. Qofka muslimka ah qof ma aha ku xidhan realityga, waa qof ku xidhan wax reality ka dambeeya. Okay, haddaad iminka tirahda anigu waxaan doonayaa beritole inaan kulanno, okay, waan ogolahay. Shirarka marka la qabsanayo, raggiina dowladaha u shaqeeya, mashkiladaha ka shaqeeya, marka shirarka la qabsanayo, ragga cadcad la shaqeeya ama ragga bilaadiinta la shaqeeya, maxaa la dhahdaa? Waa inoo beritole. Okay, waa laga kacaa. Ninka si wuxuu isku haystaa inuu beri iman karayo. Yaa beritole dhiman doonaa? Maxaa dariiqa dhici doonaa? Ma duufaan baa iman doonaa? Qof og ma jiro.
Laakiin qofka muslimka ah waxa weeyaan, okay, insha Allah dheh, laakiin insha Allahda qarnigan waa insha kale, insha Allah kale weeyaan. Waa insha Allah. Waxay dhahdaan gaalada marka tahay insha Allah ka tirahdid insha Allah, nacam, eegu fiirsadaya. Xataa diyaaradaha muslimiinta waxaa loo bixiyey air insha Allah. War diyaaradda waa diyaaradda, waa air insha Allah, oo kullu daa'irad waa air insha Allah, ma ogtahay? Laakiinse maxaa tan air insha Allah lagu bixiyey? Lianna insha Allah baa bahdi, waan bahdilay, waan bahdilay. Mawaaciidda wadamada qaar magacoodana telefisyon ka sheegnay ma fiicno, waxa meel dhegeysanaya. Wadamada muslimka qaarkood waxaad ka oranaysaa ballan baan leenahay, okay, wuxuu ku imanayaa 4 saaca kadib. Wuxuu ku leeyahay, war waad iga hasaantay ya akhi, ma fi mushkila, insha Allah buu ku leeyahay. Marka ka tiraahdi ma fi mushkila, maxay kana tahay insha Allah? Qultu laka insha Allah, insha Allah baan ku yidhi, maxaad uga hadlaysaa buu ku leeyahay. Taa maaha meesha tarbiyadani. Tarbiyadan waxaa loo jeedaa waxa aan waa samayn tiri. Sheekh Shacla wuxuu yidhi, saddex shay haddaad gacanta ku haysid iska daa insha Allah. Nin baad la balantay berito wale inaad xasuusid, laakiin saddex shay haddaad gacanta ku haysid inaad noolaanaysid, haddaad gacanta ku haysid oo berito wale soo kacaysid, insha Allah iska daa.
Hubtidka inaad soo kacayso.
Hubtid inuu aada hubtid ka kalena inuu noolaanayo, iska daa insha Allah. Ta saddexaad waxa weye inaad labadiin u wada noolaatiin, laakiin haddana isku iman karaysiin oo way kulmi karaysa haddaa hubtid, iska daa insha Allah. Ma suurtagal ba? Saddex ma la samayn karaa miya? Ma dhici karayso.
Midna suurtagal ma.
Midna suurtagal ma. Walidaalika qofka muslimka waxaa laga leeyahay, adigu xad baad leedahay. Xadkaa markaad gaadhid waxaad ku dartaa kii Ilaahay, isdhiib, insha Allah dheh. Macnaha baan ka faa'iidaysana maaha insha Allah, insha Allah caadiya, laakiin waxaa kasii cajiib badan wax weeyaan ta ka daba imatay, wadkur rabbaka idaa nasiit. Anta bini aadam baa tahay, insha Allah waad ilowdiba, war waa inoo beri tolaa tiri, waa kala socoteen. Markaad socotid aqalkii aad gashay gurigaagii yaad markaa umaad oranaysaa insha Allah. Cuntada markaa cunna bismillah soo lama dhahdo. Maxaa lagu bilaaba cuntada? Sami illaaha wakul biyamiinik. Waad iska bilowdoon qaaja ya way ku haysay baashiyo, waad lagu soo dhigo, waad bilowdoon. Dhexdaa markaa socota waad oranaysaa bismillah, wadkur rabbaka idaa waabad ka kacdayba, waada falaxalatood afmarisato, aqalka waa miskiin ku socotaaba, bismillah dheh. Waxaa xasutay shalaytooda, shalay markaan cuniga cuntada bismillah ma oran, bismillah imika dheh, wadkur rabbaka. Okay, nabigu wuxuu sallam haddaad xaaskaa ku kalahaysiin, ku kalahaysiin, ku kalahaysiin, gaalada ka nacane, haddaad isku kalahaysiin ducaa khayr, allahuma jannibni shaytaana wa jannib shaytaana mima razaqtana dheh. Okay, waad ilowday, adigoo shaqadii ku jira xusatay, iska dheh. Waad ka kacday, waad dhamayseenba, dheh allahuma janib shaytaana wa janib shaytaana mima razaqtana. Okay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin yaaba kara saacadaha yaa xasuusta, nin baa hoos imika walaha moogtahay, laakiin nin baa okay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan qofka muslimkii camal marka uu samaynayo waa rabbaani weeyaan. Muslimku waa insaani waana rabbaani. Camal baad samaynaysaa, camalkani waxa weeyaan waa camal jinsiya, waa sex waa samaynaysaa, waa camal aad u xayawaani ah waxa la samaynayo, oo qofka ninka haddii inta la sawiro la tuso uu iska xishoon lahaa. Saacadda haddii lagu tuso waxaa samaynaysid amba qofka waa la tuso, waa saacad fool xun marka loo eego ya, laakiin wax bini aadana hada aljamaal iyo Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxana watacaala markaad xamaan qaadatid, idaa araada ma maaha markaa ku jirtid, marka aad doontid ila bini aadan baa tahay, xasuuso waxaan yaa ku xalaaleeyey? Allah. U mahadnaq Ilahi subxana watacaala. Wadkur rabbaka idaa cajiibka ka dambayda, waqul casaa an yahdiyanii rabbii liaqraba min hada. Waa aayad qur-aanka inaan dabaqnaan had iyo jeer, had iyo jeer waa inaad tirahdid waxaan mudanahay inuu Ilaahay ii dhoweeyo sida toosan. Shaqaad qabanaysaa berito hore subaxa, inay kaa xumaan, inay kaa xumaan garanaysid. Waqul dhe casaa rabbii an yahdiyanii. Ma aha tanuun waxaad rabtaa inaa maaragtay project aad bilowdid. Waqul casaa rabbii an yahdiyanii. Okay, masaajid inaan taasiisinaan doonaa. Waqul casaa rabbii an yahdiyanii. Ay shay aan samaynana waa inaan aayadda waa inaan xakunto nolosheena waaya subxana watacaala. Okay, waa idaanka uga gaari soo maha 2 minutes. Okay, xabadda maan ku darnaa. Walabisuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu. Maxaa odhanaa ahayd? Walabisuu, waxay hogga ku jireen 300 oo sano. 300 oo sano muxuu qur-aanku u sheegay? Muxuu odhan waayey 309 siniin? Maxaa 300 siniin oo hadal dhammaaday? 300 Siniin way dhammaatay. Wasdaaduu, waxay ku darsadeen 9. Macnaha ay leedahay maxay tahay? Macnaha ay leedahay waxa weeye waa labadan xisaabood ee falakiga ah, midna ay ku xidhan tahay shamsiyada iyo qamaryadii. Shamsiyadii 100kii sanaba maxaa ku jira? 3 sano. 33 sano iyo 4 bilood waxaa ku dhex jira hal sano oo hijriya. 333 sano iyo 4 bilood waxaa ku dhex jira hal sano oo hijriya. Marka waxay ka tahay sanad qarnigiiba maxaa ku dhex jira? 3 sano oo 3 sano hijriya ku jira dee. Okay, 300 oo sano maxaa ku jira markaa? 9 sano. Dadka aan diinta islaamka haysan adeecadda ku shaqeeya maxay haysteen? Tirada ay raggani maqnaayeen 300 oo sano. Yahuudduna taabay haysatay, laakiin nebigu wuxuu ka yidhi 300 siniin waatay haysteen. Muxuu ugu daray wasdaaduu tisca? Liannahu nebiga yaa weydiiyey su-aasha? Quraysh baa weydiisay. Qurayshna waa maxay? Maxay ku shaqeeyaan? Dayaxa. Jawaabtoodii dayaxu iya ka siiyey. Iyo raggii yuhuuddina muxuu siiyey jawaabtoodii? Qoraxduu siiyey. Qur-aanku maaha wax caadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyakii odhanaya war saga wuxuu noo sheegay laba taariikheed. Nebigu wuxuu noo sheegay taariikhdii cirka dayaxa iyo tii wuxuu noo sheegay qoraxda, soo maaha? Ilaahay muxuu ku yidhi? Qul illaahu aclamu bima labisuu. Ilaahay baa ogaansho badan u leh inta ay maqnaayeen, ay nagaadeen. Intay nagaadeen iyaa ugu ogaansho badan? Allah. Idan kii ugu ogaansho badnaa baa ku siiyey oo kaa yidhi haddaad xisaabisid adceedda Nebi Maxamedow waa 300 oo sano, haddaad xisaabisid dayaxana waa 309 sannadood. Okay, ilaahaasi waa ayo? Waa ayo rabbigaasi? Lahu gaybu samaawaati waalardi. Waxa maqan ee adduunku maqan oo dhan ilaah og weyaan. Ininku waxaad ogtihiin waxaad ogaateen, laakiin waxa maqan maad ogtihiin? Ininku ma ogidin. Okay, ilaaha maxay haddana waa lasii wacnay absir bihi wa asmic. Wuxuu yihi Shacraawi raximahullah, wuxuu yihi basaruhu bilaa qaanuun wa samcuhu bilaa qaanuun. Ilaahay hadduu wax arkay muxuu ku arkaa? Bilaa qaanuun. Aduu qaanuun baad leedahay, maxaa ka dambeeya derbigan? Ma arkaysaa sheekada ka dhacaysa? Maaragtay jira yala socda imika dhegtiina xad bay leedahay, qaanuun bay leedahay. Dhagaha bini aadamka, xayawaanka, malaa'igta way kala dheer tahay, laakiin ilaahay maqalkiisu xad male. Islaantii nebigu qabaya Caasha, gabadhii marka u imatay ashkatoonaysay mujaadilada ahayd, waa gurigii yaraa ee maqsigii qolkii yaraa intan leh kaabay galaan, waa 3 mitir iyo 2 mitir malaha intaa uu yahayba. Oo salaadda markuu tukanayo uu tuujinayo, iga durug, lugta iga qaad. Waa guriga, waa qolkaa, qolkaas iyo islaantaasi la fadhidaa nebiga, xaaskiisiina halkan fadhidaa, way u waramaysaa. Waxay tiri Caasha, ilaahay maxaa ka samci dheer? Ma aan maqlayn waxay isku sheegayaan. Gabadha waxay nebiga ka leedahay ma aan maqlayn bay tiri, laakiin waxay iyaa soo dego qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun absir bihi wa asmic. Adigu miskiin baa taho, wax ku maqlaa doonaysaa, ma mashaakilkaaga waxa u sheegataa doonaysaa oo ku arka ariyaa waxaa haysta ila arka maaha. Ilaahay muxuu ka daba keenay? Maa lahum min duunihi min waliyin. Waar ilaahay sokodiisa weli faraha ka qaad, isaga isku dhiib. Dale Carnegie odayga dhacday wuxuu yidhi, ilaahay hadeeyey subxana wa tacala, uba dhintaa lakin lahaa Maraykanka ahaa, wuxuu yidhi qofka mutadayinkii ee ilaahay caabudaa kuma dhacaan cudurada stresska dha. Maxay ugu dhici laayihiin? Lianna saaxiib wuxuu leeyahay saaxiibada kale ka weyn. Adigoo qof baa u tagtaa ka tirahda waxan baa igu dhaca, marka waan dheefsataa maaha. Kan iyuu la sheekaysanayaa alladii yaraa xafiidkii wixii oo dhan buu la sheekaysanaya. Marka ilahi wuxuu yihi maa lahum min duunihi min waliyin. Halkaasaan ku joojinaa insha Allah. Jazakum Allah khayr wasala allah calaa Muxamed wa ala.